Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee quruxda badan iyo wiilasha Soomaaliyeed ee dhalinyarta ee quruxda badan. Salaan kadib, waxaan marka koowaad u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarta Nabad iyo Nolol, Mudane Ismaaciil Maxamuud Shidane, oo runtii xafladda tan qiimaha badan inoo soo qabanqaabiyey. Xafladda magaceeda maanta waxaa la yidhaahdaa "Mar kale Madaxweyne Farmaajo". 2022-ka ilaa 2026-ka, 4ta sane ee soo socota ayaan waxaan u rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inuu mar labaad ku soo noqdo ayaan u rajaynaynaa oon u taagannahay. Aad baan idiin salaamayaa runtii xafladda tan qiimaha badan iyo qabanqaabiyaasha gabdhaha iyo wiilasha, sidoo kale fanaaniinta idin madadaalinaysa, aad ayaan maaragtay dhammaantood ugu mahad celinayaa. Aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur Sheekh Cabdullaahi. Asal ahaan waxaan ka soo jeedaa magaalada Kismaayo. Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda halka kan xafladayda, xafladda tan mahadcelin iyo kambeynka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ayaan uga soo qayb galay, laakiin wixii ku saabsan aniga iyo musharaxnimadayda dib ayaan u dhiganayaa. Runtii anigu waxaan ahay qurba joogta, inkastoo hadda 4ta sane u dambaysay aan kusoo laalaabanayo waddanka. Anigu waxaan ka imid magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Halkaas ayaan deganaa muddo dhowr iyo 20 sana, 21 sano. Runtii xafladdan aad ayay u qiimo badan tahay, waxayna ku saabsan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ognahay 4ta sane ee u dambaysay in uu ummadda Soomaaliyeed soo hogaaminayay. Maxaad ku dooranaysaan mar labaad marka laydin weydiiyo? Maxaad dhahaysaan? Waxqabad waa in la yidhaahdaa. Muxuu qabtay 4tii sane ee u dambaysay? Waxyaabuhu qabtaan idiin taxayaa. Waa inaad note soo qaadataan oo aad tirisaan. Kow, ummadda Soomaaliyeed hawadii Soomaaliya ayuu soo celiyey nambarka koowaad. Maxaabiistii Soomaaliya ayuu soo celiyey. Baddii Soomaaliya ayuu soo celiyey. Ciidamadii qalabka siday noocay gooni ha ahaadaan, afarta qaybood oo kala duwan ayuu soo celiyey. Wuxuu dhisay maamul goboleedyada intii ugu badnayd ayuu dhisay. Waad la socotaan baan u malaynayaa. 4tii sane ee u dambaysay xiriirka arrimaha dibadda wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay. Xiriirka arrimaha gudaha wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay. Waad la socotaan ayaan u malaynayaa. Annagu taageerayaal ayaan nahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniga shaksiyan qabiilna lama ihi, lamana kulmin, madaxtooyada iyo buurta weligay ma aadin. Waxaa laga yaabaa dad fara badan markay meeshan miidiyaha iga daawadaan inay yidhahdaan ninkan waa ragga ku shubo, fadlan ku shubo. War fadlan ku shubo ma ihi, fadlan ku shubo ma ihi. Anaa isa soo saaray, meesha aan gaaray anaa isgaadhsiiyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxqabad ayaan ku doortay, kuma dooranin inuu aniga idhisay ama lacag i siiyey ama la deegaan aan ahay ama la qabiil aan ahay. Waa inay dadka Soomaaliyeed saa u fahmaan. Tan kale, anigu aad baan oga warwaraa dhalinyarta Soomaaliyeed shaqala-aanta. Markaan magaalada dhex marayo, wax fara badan ayaan qaban lahayn haddii jaanis nala siin lahaa. Jaaniskii marka rag baa hadda ku taagan meeshii aan ka soo bixi lahayn. Waa ogtihiin annaga meelaha aan ka imaanay Kismaayo nin bay u xiran tahay. Inaad la socotaan baan u malaynayaa badankiin, mase lama socotaan? Shaksiyaad bay u xidhan tahay, waa ogtihiin. Doorashadii xataa waa la afduubay. Inaad la socotaan baan u malaynaya ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynayaa haddii xildhibaanadu ay soo baxaan, tii Ilaahay ayaa ka weyn. Waxaan rajaynaynaa inuu mar kale soo noqdo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Guul ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, ha isu timaado, horay ha u socoto. Gabdhaha iyo wiilashana aad baan ugu mahad celinayaa runtii kasoo qaybgala xafladan. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum.